Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aankii ugu weynaa ka gaartay ciidamada AMISOM. Goorma ayay dalkan ka baxayaan AMISOM kadib khilaaf weyn oo ka dhex taagnaa AMISOM hoggaankeeda iyo dowladda Soomaaliya? Iyo askar AMISOM ah oo lagu tooganayo gudaha magaalada Muqdisho kadib maxkamad xukun ku riday. Midowga Afrika oo laga diiday damac guracan ay ku gacan qaban lahaayeen ciidamada qarankeena Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, AMISOM ayaa laga gaaray markan go'aankii ugu weynaa kadib khilaaf soo jireen oo ka dhex taagnaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo hoggaanka AMISOM. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya go'aan kaba dambaysa ay ka gaartay sii joogitaanka AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ah in aan isbeddel lagu sameyn ciidamada AMISOM ee dalkan jooga, balse ay muhiimad tahay inay isaga baxaan dalkan Soomaaliya, amniga guud ee dalkanna lagu wareejiyo ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalka ah ay ku adkeysanayso in la fuliyo qorshihii lagu heshay ahaa kala guurka oo hal sano ka hor ay wada siixdeen AMISOM iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee madaxda sare ee hoggaanka AMISOM haya ayaa ku adkeysanaya inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya sanadaha badan, taa beddelkeedana la keena dalkan ciidamo isku dhaf oo ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale dhammaanba dowladaha Afrikaanka ah. Hase yeeshee qodobkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka hortimid oo si cad ay u diiday in ciidamo hor leh la keeno dalkan Soomaaliya. Maantana Soomaaliya ay leedahay ciidan awood leh oo dhismaya, islamarkaana muhiim ay tahay in lagu wareejiyo amniga ciidamada Soomaaliya. Heshiiska ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ayaa dhigayay in 31-da bishan December sanadka 2021 gebi ahaanba dalkan ay ka faaruqaan ciidamada AMISOM ee jooga dalkan Soomaaliya, islamarkaana guud ahaan amniga dalkan loo gacan geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Hase yeeshee hadda bil uun ayaa ka harsan ka bixitaanka AMISOM ee gudaha dalkan Soomaaliya. Iska daa inay ka baxaan dalkane, waxa ay sii seeta dheereysanayaan sii joogitaankooda Soomaaliya, taasi oo madaxda qarankana ay si weyn uga soo horjeedaan. AMISOM ayaa rabta inay sii kordhisto qandaraaskeeda Soomaaliya xilli ay sanad walba gudbiso warbixin been abuur ah oo ku saabsan in xaaladda amni ee Soomaaliya halis ay tahay, welina Al-Shabaab ay xooggan yihiin, taasi oo beesha caalamkana ka dhigaysa in AMISOM meesha ay kusii hayaan lacagahoodana ay sii qaataan. Hase yeeshee heshiiskan ayaa dhigaya in sidoo kale la taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaaraad ku bixi lahaa howlgalka AMISOM loo weeciyo ciidamada xoogga dalka si iyagoo ay uga shaqeeyaan amniga guud ee dalkan Soomaaliya. AMISOM markan waa laga quusanayaa, waa laga nacayaa Soomaaliya, aad ayna u dhibsadeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay noqdeen fadhiid oo ilaa iyo maanta aysan jirin wax weyn oo ay ka bedeleen amniga Soomaaliya, oo maalin walba waxaa dhacaya fal amni darri ah, qaraxyo iyo sidoo kale afduub. Xitaa waxaa la sheegaa in waxyaabaha qaarkood ee ka dhaca Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka kaalin weyn ay ka qaataan howlgalka AMISOM, oo badi waxa ay qayb ka noqdaan amni darrida ka taagan dalkan Soomaaliya. Balse madaxda qarankeenna ayaa ka diidan in AMISOM dalkan ay sii joogaan, iyaga oo ku faanaya in ay sugeen amniga guud ee dalkan Soomaaliya, si gaar ah magaala madaxda ee Muqdisho. Balse AMISOM xilli adag way jirtaa oo dalkan ay qayb ka ahayn baadintiisa, balse marka la fiiriyo dowladihiisa kala dambeysay ee dalkan tan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma jirto wax weyn ay ka bedeleen amniga guud ee dalkan Soomaaliya, taasi oo mar kale wejigabax ku noqonaysa howlgalka AMISOM in Soomaaliya ka socdo. Sidoo kale waxaa jira khilaaf weyn oo tin ku noqday howlgalkan oo ka dhex taagan madaxda sare ee hoggaanka AMISOM, xubno ka tirsan Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika iyo AMISOM hoggaankooda waxay rabaan in Soomaaliya ay sii joogaan, iyagoo caalamkiina ka gaday fikrad ah in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka howlgal AMISOM ay u joogto Soomaaliya, isla markaana laga dhigo howlgalka mid isku dhaf ah oo soo jira u howlgalayaan ciidamo ka socda UN-ka, kuwa ka socda Afrikaanka iyo dhammaan dowladaha kale ee Afrika.
Taasina mar kale waxay curyaaminaysaa ama ay dhaawacaysaa sii jiritaanka qaran la yidhaha Soomaaliya iyo dhismaha ciidan Soomaaliyeed, maadaama dalkan intiisa badan ay markaa imaan doonaan ciidamo ajnabi ah, ayna adkaan doonto in askari Soomaaliyeed dhulkiisa uu xoreysto ama uu amnigiisa sugto, maadaama lacag lagu dulqaadanayo, amnigiina aan loo sugaynin, iyagiina niyadjab ay u keeni kartaa taasi, oo waxaa la arki doonaa in ciidan badan ay isaga baxaan kasii mid ahaanshiyaha ciidanka dalkeena Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aankan u qaadatay si loo badbaadiyo dalkan iyo dadkiisa, islamarkaana meesha looga saaro caloosha shaqaystayaashan Afrikaanka ah oo qandaraaska u jooga dalkan Soomaaliya, balse aan u joogin danaha dad Soomaaliyeed. Madaxda qarankeenana waxa ay ku adkeysanayaan go'aankooda kama dambaysta ah, taasoo ku saabsan in AMISOM waddankan ay isaga baxaan. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay AMISOM ka gudbinayso dacwad ku aadan in ay ku xadgudbayaan arrimihii loo keenay dalkan, kadib markii loo sheegay in ay isaga baxaan dalkan, maadaama uu dhammaaday heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka iyo howlgalka AMISOM. Waxaana laga qaatay go'aan kama dambaysta oo ku aadan in AMISOM dalkan ay isaga baxaan, haddii kale si awooda looga saari doono guud ahaan dalkan Soomaaliya, maadaama ay ku ceeboobeen kuna fashilmeen xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada guud ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Farmaajona waxa ay ku ad adag tahay go'aanada qaarkood ay gaarto, mana ka labalabayso in go'aanadaas ay wax kabedel ku sameyso, waana sababaha dhowr jeer looga bartay go'aano kasoo kala baxay madaxda qarankeena ee Farmaajo ugu horeeyo, taasi oo dowladda qaarkood xayiraad lagu saaray, dunaasiin lagu ceeriyey, kuwo kalena dacwad looga gudbiyey. Balse AMISOM iyaga dan ugama jirto in dalkan ay isaga baxaan, sababtoo ah waxa ay ku joogaan halkan qandaraas Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay bixiyaan. Balse waa loo soo dhigtay markan oo gebi ahaanba oo laga takhalusayaa sii joogitaankooda gudaha dalkan Soomaaliya. AMISOM ayaa intii ay joogeen Soomaaliya waxay ku kaceen tallaabooyin dhowr oo bini'aadanimo, sida inay xasuuqii kufsi u geysteen dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobollada kala duwan ee dalkan Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho shalay lagu soo gabagabeeyey dacwad loo heysay shan askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasoo dad rayid ah ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadeyntan oo bilaabatay 5-tii bishan ayna qaadaysay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ayaa waxa ay laba ka mid ah askartii lasoo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxay maxkamadda ciidamada AMISOM saddex ka mid ah eedeysanayaasha ku xukuntay min 39 sano oo xabsi ciidan ah. Afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in toddobada qof ay ku markhaati fureen eedeysanayaasha, oo lix ka mid ah ay yihiin ciidanka Uganda ee meesha joogay, sida uu sheegay. Qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay oo ku sugnaa maxkamadda ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka uu dhacay xukunka, islamarkaana ay raalli ka yihiin. Dhacdadan loo heystay askartan ayaa waxay ahayd bishii Agost ee sanadkan. Waxaa lagu dilay todoba qofood oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul fadhiisiyey miino kadibna lagu qarxiyey, taasi oo ah tacadiyada ugu waaweyn ee AMISOM ka geysanayso gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in AMISOM dalkan laga saaro? Fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.